Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eeganaa waxyeelooyinka iyo nabarrada uu gaadhsiiyey khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo aysan Soomaalida ku cusbayn ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iskhilaafa, islamarkaana ay arrintaasi ahayd taxane iyo sooyaal taariikheed oo dalka Soomaaliya kolkii ay dowladnimada Soomaaliya ay noqotay mid baarlamaanku ku lug yeesho, madaxweynuhuna uu soo magacaabo ra-iisul wasaare tan iyo wixii ka dambeeyey xornimadii dalka, haddana maalin walba waxaa soo baxaya waxyaalo muujinaya sida ay u dhaawici karto dowladnimada arrimo yaryar oo heer shakhsiyadeed iyo heer ku-xaysi ah. Waxaa mar badan la isweydiin karaa waxyaalaha masabka guud ee qaranka iyo weliba sidoo kale siyaasadda hogaaminta ee dalka Soomaaliya ka qariban inay ka mid tahay waxyaalaha loo yaqaano shaqsi jeclaysi, kooxaysi iyo habka dowladnimada iyo nidaamka dastuuriga ah oo aan cidiba ilaalin. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble muddadii ku dhoweyd 2da bilood waxa uu ka makhraati kacay in dowladnimada Soomaaliya weli ay ku jirto halgan iyo hayaan dheer. Waxa uu sidoo kale muujiyey sida ay saameyn u yeelan karaan xubno siyaasadda ku cusub, islamarkaana aan wax badan ka ogeyn hogaamin dal burburay oo soo koonay, iyo sidoo kale samata bixin ummad kala tagtay oo isku keenayo, iyo iska ilaalin faragelino xooggan iyo handadaado dowlado shisheeye, quwado iyo kooxo u shaqeeya oo gudaha iyo caloosha dowladnimada Soomaaliya ku jira iyo dalka. Arrimahaas oo dhan faham darrada guud ee haysata waxay muujinaysaa sida loo doorbiday in dano shakhsiyadooda la isku hayo ay gilgilaan dalka iyo hogaamintiisaba. Waxaa muuqata in dhaawacyada dowladnimada uu gaarsiiyey khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay yihiin kuwo markaasi mahadhooyin yeelan karaya. Hab kasta oo ay noqoto iyo si kasta u ekaato, mar walba waxaa jira foolxumooyin. Inkastoo dad badan ay qabaan in ay sahlanaayeen khilaafka ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan haatan u dhexeeya, una eg in haatan ugu dambeyntii lasoo afjaray oy ka darnaayeen kuwo badan oo dalka soo maray, haddana waxaa haatan la filayay bisaylka dhinaca dowladnimada ee Soomaaliya oo hanqaltaag weyn ee dadku ka qabeen, iyo weliba waxyaalaha iyo viilo leh oo labada nin ee iyagu sida weyn isku qabtay laga filayay marka la fiiriyo hab qoraalkii iyo war-saxaafadeedkii la akhriyey inuu muujinayay ififaalooyin iyo ceebo waaweyn. Kow, waxaa ka mid ah horta ugu horeynba waxaa dhibaato aada u weyn ahayd in hab awood qaybsiga loo dhigay arrinta heshiiska, islamarkaana ay u muuqatay in la isku qabtay dano shakhsiyadeed iyo weliba xubno la kala jeclaysanayay ama la kala doordooranayay, oo ay ka mid tahay ruux loo doonayay shaqo oo markaasi loo diiday jago, kadibna jago kale loo magacaabay, taasoo u ekaatay in dowladdu ay tahay dowlad wadaaga oo mucaarad iyo muxaafid isku hayaan. Waxaa sidoo kale muuqatay inay meesha daldalada waaweyn ee kale ka jira ay ahaayeen in mar walba ay lug ku lahaayeen dadyow kale. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaruhu wax jago ah oo loogu daray jagadiisii ma jirto, sidoo kalena wax dhaqaala oo isaga la siiyey hadeerta ma jirto. Madaxweynahana madaxweynenimadiisii wax aba yaraatay baritaaro loogu daray ama lagu sharfay meesha ma taalo. Waxaase muuqda shakhsiyaad ay la watay iyo dad markaasi lasoo cimaamaday in meesha jagooyin loo raadinayay shaqooyin. Taasi waa arrin dowladnimada ka fog, islamarkaana waxay muujinaysaa arrin danta qarannimada laga horreysiiyey dana shakhsiyadeed. Dhibaatooyinka waaweyn ee kale ee dalka ka dhacay waxaa weeye arrimaha dhinaca waxaa loo yaqaano awood qaybsi mar hore lagu heshiiyey dalkana nidaam xataa haddii loo sameeyey qariban oo qabali ah, waxaa weli muuqata in nidaamkaasi uu ka dhex dhashay kooxo isku xidhan hab qabiil iyo hab maadiyi, kuwaasoo mar walba ka hormariya danta qaranka, danta wadajirka, dowladnimada curdunka ah, dhoodhoobidda iyo soo kabashada dalka ee kaabayaashiisa dhaqaale iyo kuwiisa siyaasadeed, wax loo arki karayo heer ilaa iyo shakhsiyadeed. Waxaa kaloo jirtay in qalabka warbaahinta ee dalka asagana arrintaasi uu lug yeeshay. Taasi waxay dhalisay calaamad su-aalo waaweyn, laakiinse marka hore waxaa ka horeeya hay-adaha madaxa bannaan iyo hay-adaha ay ka mid tahay warbaahinta qaranka, hay-adaha amniga sida hay-adda nabadsugidda qaranka ee NISA iyo kuwo kale inay meesha ku jireen. Waxaan meesha ka marnay iyaduna kiiskii gabadhii loola jiray Ikraan Tahliil Faarax. Dad badan waxay u arkaan arrintaasi in la siyaasadeeyey si kastaba ha noqotee, islamarkaana labada xafiis midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa inuu yahay kan siyaasadeynaya. Si kasta ay noqotaba, arrintaasi waxay isku wada raacsan yihiin dhammaan khubarada, dadka waxgaradka, dadka dowladnimada yaqaana iyo dadka soo leeliyey nidaam dowladeed ama soo arkay inay u taalay hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka iskaashanaya, in hay-adaha amnigu ay baaritaan sameeyaan, islamarkaana ay xog ka keenaan cidda lagu tuhmayo ama eedeysanayaasha, kolkaana ay u gudbiyaan makhraati iyo cadaymo waxay helaan maxkamadaha iyo garsoorka, garsoorka iyo maxkamaduhuna ay soo xidxidhaan oo amar ku bixiyaan lasoo qoqoto, dacwadna lagu soo oogo dadkii ka dambeeyey. Arrimahaas oo dhan maysan dhicin, balse waxay yeelatay Farqiyo waaweyn iyo weliba laamo ka kala baxay oo dhinaca markaasi aalka. Markaynu dib u milicsano arrinta qalabka warbaahinta, TV-ga qaranka iyo wakaalada wararka SONNA waxaa la sheegay inay qayb ka noqdeen iyaguna khilaafka. Dad badan ma aysan filayn in warbaahinta qaranka oo loo arki karayay inay tahay muraayada dhinaca warfidinta iyo sidoo kale mihnada warbaahineed ee lagu soo hirinayo, ayna tahay inay dadka Soomaalida ah oo dhan dhex u noqoto, inay arrintaasi kulug yeelato, laakiinse saameyn aada u xoogan ayay ku yeelatay. Inta badanna ragga dhalinyarada ah ee warbaahinta ka shaqeeya waxay sheegayaan inay iyagu yihiin shaqaale dowladeed, islamarkaana sida loo kala sarreeyo awaamir loo kala siinayay. Si kasta arrintaas u dhacdaba, waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee arrintaasi sii fool xumeeyey. Waxaa kaloo kasii daran in markii dambe loo ekeysiiyey in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay wadqaybsi arrinta kusoo gebagabeeyeen. Midna kuma mahadsana kumana mudna arrintan sida ay u wajaheen ama ay markaasi xataa ay warbaahinta ula hadleen. Marka la fiiriyo waxyaalaha suuragalka ahaa, inkastoo khilaafku uu iska yahay caadi marka loo eego Soomaalida awoodeeda la kala dhantaalay iyo sidoo kale qabiil qabiilka lasugu daray islamarkaana cunfiga laga xageeyey, laakiin waxaa fajicisan noqotay in madaxda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba ay mase ka noqdeen inay gara waayeen ama ka ilduufeen in xataa haddii ay heshiiyeen ay ku ekee waayeen "waan heshiinay", islamarkaana ay bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed iyo caalamka usoo bandhigeen inay saddex lix qodob ku heshiiyeen. Taasi waxay anfariir ku noqotay nidaamka dawliga ah ee dunida. Laba xafiis oo wada shaqeynaya, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ismagacaabay, islamarkaana isku xisbi loo filayay inay noqon karaan amase isku mabaadi ah oo markaasi aan wada qaybsi ku iman, islamarkaana intay laba xisbi isku darsadeen hadhowto aan wax qaybsan, waxay dunida ku noqotay wax uguba inay hadhowto yidhahdaan lix qodob ayaanu soo saarno ku heshiin. Waxaa dhaami lahayd inay arrintaasi intay hoos u dhigaan, islamarkaana keliya bulshada la wadaagaan inay heshiiyeen arrimaha dalka ee hortaminta u leh, sida doorashadana lasii wadi doono, qodobada kalena ay ka dhigtaan wax iyaga iyo mas'uuliyiintii dhexdhexaadinaysa udhexaysa. Laakiin taasi waxay u muuqataa in wax kasta oo dowladnimada iyo caloosha qaranka ku jiray banaanka lasoo dhigay, lasoo qufay. Waxaana la sheegayaa in kala roonaansho la-aanta labada xafiis ka dhacday ay tahay farsamo xumo ka imaanaysa laba dhinac. Waa ta koowaade, waa dadka la taliyayaasha labada xafiisba u ah, kuwaasoo ka ilduufsan habka dowladnimada loo ilaaliyo iyo qiyamka guud, oo xataa waxyaalo badan oo shacabka laga qariyo ay jiraan, taasoo mar walba si midnimada shacabka iyo qalbiyada muwaadiniinta loo ilaaliyo loo dhigo hab siiqaysan, diblomaasisan, islamarkaana farshaxamaysan xataa waxyaalaha lala baahinayo, maadaama dowladnimadu ay tahay wax la tukuminayo oo u eg markaasi qof mariila oo muddo sanooyin badan xanuun iyo diif ku daahday. Dowladnimada Soomaaliya mar walba waxay u baahan tahay badbaado, taasoo ay tahay inay barbar taagaan laga soo bilaabo muwaadinka ilaa iyo madaxweynaha. Balse waxaa u muuqata in inta aan la soo gaadhin xuquuqdii muwaadinimada ee madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo madaxdii kale ee dalka inta badan soo maray, saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii kala duwanaa, wasiiradii, xildhibaanadii iyo dadkii iyagu dowladnimada maalayay, inay iyagu ay liddi ku yihiin oo aysan garanaynin. Si kastaba ha noqotee, waxbarashada Soomaaliyeed laga soo bilaabo iskoolka hoose dhexe iyo kan sare, ka jaamacadda koobaad ilaa iyo tan u dambaysa, waxaa loo baahan yahay in lagu soo daro manaahiij iyo weliba waxbarashooyin, koorsooyin aqooneed oo ku saabsan habka dowladnimo loo ilaaliyo, habka bulsho lasugu hayo iyo habka akhlaaqiyeed ee wax loo tabiyo xataa warbaahinta. Taasi waxay keeni kartaa in dunida lagaga daydo habka dowladnimada loo dhiso. Adduunka oo dhan markaad fiiriso, dowladnimada waa lagu ababiyaa dadka, waxaana la baraa nidaamka kala dambeynta, sharciga iyo weliba daljacaylka. Waxaa sidoo kale la baraa sida loo kala sarreeyo iyo qiyamka sida loo ilaaliyo. Waxaa kaloo xitaa la hoga tusaaleeyaa in madaxda qaarkood markay wada shaqey waayaan ama isafgara waayaan, madba madka uu ka hooseeyo uu ka dhaafo, uu ka tago. Taasi waxay sahlaysaa in qofkii uu dareemo markaasi wax loo yaqaano markaasi nafaas. Tusaale ahaan, qofkii madaxda ahaa ee isagu sarreeyey nafaas wuxuu u helayaa inuu keeno qof kale uu ku habboon jagada. Kan markaasi isagu karahsanayay qofkan ka sarreeyana waxa uu dareemayaa inuu ka tegay, islamarkaana uu ka nafaxaaday wax loo arki karayo cadaadis qofkaasi uga imaanayay iyo habshaqo xumadii uu qofka dhaliilayay. Laakiinse waxaa cajiib leh dowladnimo dabacsan iyo aan luga badan ku taagnayn oo markaasi dhexdeeda inta lagu diriro, hadhowtana warbaahinta lasoo fariisto la yidhahdo waxaan ku heshinay qodob saas iyo qodob saas. Inta badan, inkastoo ay Soomaaliya soo martay foolxumeyn waaweyn oo ay ka mid tahay xataa in mar madaxweyne iyo gudoomiye baarlamaan oo isqabtay dalka dibadiisa loo qaaday, oo madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Xasan, oo madaxweynihii iyo gudoomiyihii baarlamaanka ay ku heshiiyeen ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, lana sameeyey dal shisheeye wax loo yaqaan accord ama heshiis safgar, haddana marba meel bay joogtaaye. Waxaan u baahannahay inaynu dhacdooyinkan oo dhan ururino, wax ka baranno, islamarkaana ku bineyno go'aamada dambe masiiriga. Haddaynan markaasi iska sibdhin iskana adkaynin waxyaalaha foolash xumeynaya dowladnimadeena Soomaaliyeed iyo sidoo kale habka nidaamka dhexdhexaadinta iyo safgaradnimada, waxay u muuqan doontaa in ay Soomaalidu weligeedii allaheedba isla meeraysan doonto una ekaa doonto dad isku cuno duman, taasoo niyad jab ku ridi karta cid kastoo jecel, farxadna geli karta cid kastoo neceb. Amaanaal.